Meeshaan Soomaaliyeedu annagu aan deriska nahay oo koonfurta Gaalkacyo ilaa waqooyiga webigaas Shabeellaha Hoose jooga, Xamarna hadda iyagu maamula gacanta ku haya. Waxaan leeyahay ninkaan odaga ahi iyo maamulkiisa meesha jooga idinkuna dhex degan yahay. Waxa maalin bayna haysta waad ujeedaan, aad baar fariisan weydeen, maqaashi aa ka cabi weydeen, carruurtiina iskuullada dhiganaysay, jaamacadihii lagu qarxinayo, magaciis lagu qarxinayo, waad ujeedaan. Annagu Ilaahay xamdigiis nabad baanu ku jirnaa. Dalool Soomaaliya dhul ahaan baanu degannahay, populationkana ku dhow baanu degannahay, waxa ka dhacaa ma jira, laakiin meel nabad lagu wada mara ayaanu degannahay. Nimaan Xamar gudihiisa nabad ka dhigi karin oo aan ceelasha biyaha gaari karin oo aan Balca tegi karin, inuu diyaarad ama helicopter ama uu ku qafilan yahay taangi mooye, naga hor dhaqaajiye, naga hor dhaqaajiye. Oo waxaad samaysaan, haddaa qancin ka dhaana qanciya, waddadii Cabdullaahi maray mariya, haddii kalena waddo kale dab haystaana mariya. Soomaaliya ma hogaamin kadhee, innagaa isu imaana waa tashanaynaane. Halkan wufuud waa noogu timi, halkan noogu imaada, halkaanu ku tashanaynaa.
Maxaa Garowe loo imaan waayey marka doorasho dhici tagto? Garowe 1 iyo Garowe 2 aa la imaan jiray. Hadda Garowe maaha xaramkii, laguma qasbano in la tago marka doorasho laada tago. Laakiin haddii madaxdii hore ay ku qasbi jireen in marka doorasho laada tago waxa dalka lagu dhaqayo iyo dastuurka dalku yeelanayo in Garowe lagu soo ansaxsho, waxaan uga mahad celinayaa xukuumadda hadda jirta inay xor ka tahay inay qolo la haysta u noqoto.